Maajid.
كيف يا قدام؟
Waa ku socotaa.
أنا مرتاح.
Alla subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaheena. Waxaana rabaa inaan markaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha naadiga ama kooxda kubadda cagta Galmudug, mudane Cabdifataax Cabdulaahi Wars.
Macallimiinta, guddoomiye ku-xigeenka isboortiga, guddoomiyaha olombikada iyo dhammaan marti sharafka. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda oo ilaa iyo caawa oo dhan sida annaga aan jecelnahay wax noogu qabanaysay. Bacdalsalaan, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa sida ballaaran ee caawa aad xafladdaa noogu qabatay oo dhiirigelinta leh oo sharafta leh oo qiimaha leh. Sidoo kale waxaanu jecelnahay wasiiradeenna oo aad iyo aad ayaantaan ayakuna dhexda u xirteen sidii aan u horumari lahayn, aan ugu istaagi lahayn shaqooyinka iyo baahiyaha loo qabay isboortiga oo muddada dheer aan ognahay inay guryahooda ay uga maqnaayeen, oo annagoo mas-uuliyiina ay naga sii jeclaadeen xilka aan hayno sidaan u shaqaynayna si u laba jibaaran. Ayakana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda oo ayakuna aad iyo aad noola shaqaynayeen, jeclaayeenna waqti dheer inaan wax inu iska bedelno sidii sanadkii hore aan meeshii aan ku harnay ama aan ku hingowno aanaan ku hingoobin, insha Allahu. Markaan waxaan leeyahay dowladdu waxay noqotay dowlad aabbale, isboortiguna wuxuu noqday isboorti aabbale. Sanadkii hore markaan imaanayna waan ogeyn maysa jirin madaxweyne noo dhiga isagoo jooga Xamar xafladda noocaan oo kalea. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aanaan iloobi doonin haddaan nahay isboortiga sida madaxweyneheenu uu jecel yahay isboortiga iyo horumarkiisa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Insha Allahu sanadkaana waxaad naga dareemi doontaa isbeddel weyn oo aan kala imaan doono garoomada. Warka ku badi maayo, waqtigaa iska qaliila. Insha Allahu waxaa waxqabada waxaan lagu arki doonaa garoomaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahna macalinka Galmudug oo sanadka leeli doona doolaha karaan noqdo. Halkan waxaa ka salaamayaa madaxweynaha, wasiirada, afhayeenka, Iyo guddoomiyaha Olombikada iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaanu halkan u mahad celinaynaa madaxweynaha oo noo sameeyey cawada cashadan halkan, runtii oo la soo koobi karin. Runtii waxaa daal madaxweyne hortaada waxaa fadhiya ciyaartooyda mataleed Galmudug sanadkan. Sanadii hore waxay ku hareen groupka ayay ku hareen, laakiin sanadkan waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaah eeba awoodda noo siiyo, inaan koobka hortaa soo dhigno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciyaartooyda hortaada fadhiso laguma keenin qabiil iyo wax laguma keenin, nin kasta lugtiisa ayaa keentay meesha. Runtii waxaana ka marnayn meesha cadaaladda. Waxaanu ku rajabeynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan koobkaas meesha ka keenno. Ciyaartooyduna waa ujeedaa, waxay u baahan yihiin wixii agab ah waa la siiyey, laakiin waxaa ka dhiman xagga moraalka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajeynaynaa support fiican inaan ka helno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay macalinka. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka xildhibaanada, guddoomiyaha isboortiska, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha olombikada, macalimiinta iyo dhalinyarada isboortiska ee Galmudug, waa salaamantihiin. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug casharaftaa noo sameeyey. Madaxweyne, waa kaaga mahadcelinaynaa annagoo dhalinyarada isboortiska Galmuduga. Cashadan cashada ku xigta waxaan kaaga ballan qaadaynaa, Ilaahay wax ballan qaadi karee, inaan koobka meeshaan keenno. Juhdiga iyo dadaalka na geliyey, nala geliyey awgeed, waa ka fiicannahay sanadkii hore. Sanadkan waxaana keeni doonaa koobka. Asalaamu calaykum.
Salaam ala rasuulillah sal alay slam, bacd madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada, madaxda kale oo halkan fadhisa, gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug, afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug, macalimiinta halkan joogta, kooxda u ciyaari doonta Galmudug oo halkan caawa ay ku fadhiyaan ciyaartooydoodii iyo dhammaan wariyaasha, ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinaya marka ugu horeyda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale, oo caaway dhalinyaradii ciyaartooyga u safan lahayd Galmudug u sameeyey casa sharaf, meeshaana ugu yeeray. Waxaan rabnaa hal mar waqtiga kooban awgiis inaan dardaaran yar dhiibo. Waxaad u ciyaareysaan waxay tahay state bulshada inteeda badan oo ama Galmudug degan ama shacbiyan dadka ugu badan oo baalki muxuu ahaaye Soomaaliyeed ah, dowlad goboleedyada dadka ugu badan oo Soomaaliyeed ah. Waxaa laydinka rabaa magacaa sidiin, calanaa sidiin, waxaa sidiin magac gobol iyo degmaba ah. Horta marka ugu horeyda waxaa la rabaa tookadii dhaweyto meeshaan ku harnay meel fiican maaha, laakiin tookadan waxaan rajay doonaa indhihiinana iga muuqata inaad keeni doontaan koobka haddii Ilaahay inaad koobka keeni doontaan. Sababtu waxay tahay dhakhaatiirtii waxay hortiina ka ballan qaadeen qofka wax gaaraan in la caawi doono. Madaxweynuhuna insha Allah ballanqaad kale ayuu suubi doonaa. Annaga ka xildhibaan ahaanna waxaan suubi doonaa ballanqaadyo kale oo waa idin garab istaaganahay. Taageerayaasha reer Galmudugna waa buuxi doonaa, garoonka waa la buuxi doonaa haddii la yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada dadka oo ku jira baarlamaanka. Marka si gaara ayaa waxa ii taabanaya dhalinyaranimo. Marka dhalinyaro la sheego iyo sports marka laga hadlo, si gaara ii taabanaysa. Marka waxaan rabaa, waxaan involved kuna annaga dhan inaad guuleysataan, guushana Ilaahay aan ka baryaynaa. Stageka ugu fiican aan hadda joognaa, waa dhisannahay, indhihiina si fiican ciyaartoy fiican lasoo xulay. Qof walba oo fekeraya ama qof walba oo ciyaaraya waxaa la rabaa inuu ku fekero inuu dad iyo bulsho ama uu ka farxinayo ama uu bahalka muxuu ahaaye uusan ka farxinayno ay ka naxayaan inuu ka dambeeyo. Marka ummaddiina farxiyo. Qof walba oo banooni laadaya amaba qof raacanayana waa inuu mar walba maskaxda ku hayaa inuu dad support u yahay, magacoodna sido maqaamkood. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan Ilaahay baa mahad u sugnaatay meeshaan isugu kaaya keenay. Waxaa mahad labaad leh madaxweynaheenna Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isugu kaaya yeeray oo gogashan quruxda badan iyo xafladdan noo sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waana mudan yahay. Waxaa kaloo aan salaamayaa oo salaan kaliya laaba xildhibaanada, wasiirada, dhammaan in alla intii teetan leh waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, annagoo ah wasaaraddii dhallinyarada iyo isboortiga, waxaanu in muddaa ku jirnay hawsha dhallinyarada iyo isboortiga. Cayaartan meel fiican bayna noo mareysaa. Juhdi badan baanu gelinay, wax badan baanu la soo legdanay. Waad aragtaa iyagoo qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeyneynaa inaanu meel fiican gaarno oo weliba aanu wax weyn keenno oo koobka gacanta kusoo dhigno, maadaama caawa nooga sii farxad badan tahay oo madaxweynahayga oon hor fadhino oo maanta dhallinyaradii inuu la hadlo, dhiirigeliyo. Madaxweynihii mar hadday hor fadhiyaan waxa weye waaba iska dhiirigelisan yihiin, laakiin wax weyn baanu wax walba u ballan qaadnay. Haddana madaxweynahoodii baa hor fadhiya. Insha Allahu tacaala khayrna waa rajaynaynaa. Waxaan hadda marka rajaynayaa, waan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug siduu ugu hadalla yarad u yiraahdo. Madaxweyne, kusoo dhawow. Tafadal madaxweyne, mashkuur.
Sanadkii hore contribution baana laka aruuriyey. $1,000 ugu horreeyay anaa bixiyey, dhegay baa iga qaaday. Anuu sanadkan waxaan waxba yaan la aruurin, bal annagaa la iskala jimicsanayna insha Allah. Haddana aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan idin arko, weliba waqti intaan ka fiican inaan idin arkaan rabi lahaa. Haddii Ilaahay idmo, maalinta Isniinta oo cayaartu jirto waxaan aada isugu dayahayaa, anigu Galmudug baan tegayaa, laakiin inaan inta soo noqdo galabtaas inaan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u jeclahay. Haddii aan soo noqon waayana, dee midda cayaarta ka dambaysaan midhaa iman doonaa ama meeshan joogaa maaragtay guushu igu imaan doontaa. Wuxuu waa ciyaaro, ama waa la guuleysan ama waa la guuleysan waayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan meel xun lagu harin ya in la soo dhowaado. Haddii koobka la qaadi waayo, kan ku xiga in la noqdo, kan saddexaa almeeno. Haddii aad koobka qaadaanna, aniga amaalmarin aan weligeed Soomaaliya laga bixin baad leeyihi. Gool ninkii dhaliyaa $300 buu leeyahay, kan siiyaana $200 buu leeyahay. Boortiyeerguna wuxuu ku helayaa amaalmarin hadba siduu u qabto goolasha lagu soo gamo. Anugu waa aqaan meesha baaluhu ka liitaan ama meesha maaragtay laga liito. Goolwaluhu waa very important, waa ninka dhan oo celiya, waa ninka dhan oo loo baahan yahay inuu wax badbaadiyo. Aniga waxaad haddii aad soo dhawaataan ama aad koob qaadaan, amaalmarin la yaqaan oon weligeed Soomaaliya laga yaad iga taqaanaa. Waxaan ku dadaalayaa inaan isbortiibooyinkii gobolka inaan aada uga shaqeeyo oo aan idinla shaqeeyo, dhaqaale idiin raadiyo, dhar idiin raadiyo, kii jiran caafimaadkiisa ka shaqeeyo ayaan aada iyo aada ugu dadaalhayaa. Ilaahay maarata kii dhaawacmana waa la daweyn doonaa insha Allah. Aniga mas-uuliyadda isaara
Guusha keena.
Ya guusha haddaad keentaan oo 100% keentaanna waaba la yaabi. Haddaad soo dhawaataanna waa iyaduna waa sidoo kale. Anigu oran maayo 100% ya. Nacam, wax ninkii gool dhaliya intaas ka siiyaana oo markaa uu dhalinayo u dhiibaana waa loo boqol ogaada. Laakiin hal baa jirta, hal baa jirta, yaa goolka la isku dhejinoo adigu dhalayaa la is oranin. Waa very important.
Nin walba abaalmarin uu leeyahay.
Ya, nin walba amaalmarin buu leeyahay. Kan bixiyaana amaalmarin buu leeyahay, kan dhaliyaana amaalmarin buu leeyahay. Ya macallinkaa kuu soo haray, macallinka asaga tiis waa wax kale.
Qarinayna, u qarinayna tis.
Ya insha Allahu tacaala ilaa fiifaan geyneynaa. Ya dhar damba ma doondooni doontaan, kaba damba ma doondooni doontaan, nin jiran lama daaweyn waayi doono insha Allahu tacaala. Aniga waxaa laydinka rabaa un si aad guusha ama guul soo dhow aad u keentaan. 100% guusha waa fiican tahay, haddii guusha la waayana waa la dhoweeyaa. Almeeno inaan maaragtay un Kooxaha soo haraya inaan ku darmano, taasaa aad aad iyo aad muhiim ah. Inkastoo kooxaha adag noo soo hormariyeen, haddana waxaa laydinka rabaa ya sidii aad maaragtay kuwaas aysan wax idinka qaadi lahaayeen baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynayaa, waana idinka warqabaynaa. Iyo cabaalkiini iyo basaskiini wax walba waa diyaar, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Golaha wasiirada cashada qaadaya waana Liido. Habeenka ku xigaan ka dhigaynaa haddii
Haweenkan waxaa ballan qaada, waxaa idiin ballan qaada maalinta cayaaraysiin inaan anaga iyo haweenkii reer Galmudug aan meesha joogo, biyo cabaalkiini iyo kawarqabkiini iyo dhakhtarkiini, daawadiina anaa idin
Taa adinkaa ka heshiinaya aniga hadda.
Sugaan kaa safgaras, sugaan kaa safgaras. Bitri moodina. Hay. Ha, brother.
Kan maana malaha.